Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhowaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda eedeysanaha maxkamadeynta ka hor. Martida barnaamijka waa garsoore Cali Sheekh Aadam Yuusuf. Kusoo bir wadahadalka dhegeyste, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxay nagala qaybgalayaa saaxiibada kale ah Muna Maxamed Faarax, Ilhaan Axmed Cabdi. Mar kale Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Falalka dambe ee dhaca ayaa horseeda inay badato tirada maxaabiista. Wadamada qaar waxaa laga diiwaangeliyaa tacadiyo lagula kaco dadka xabsiyada loo taxaabo ee dembiyada lagu tuhmayo. Barnaamijkana waxaan ku rogrogaynaa xuquuqda eedeysanaha maxkamadeynta ka hor. Waxay istuudiyahan nagula sugan garsoore Cali Sheekh Aadam Yuusuf oo barnaamijka nala rogrogi doona. Kusoo dhowow garsoore marka hore barnaamijka.
Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Himilo dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka.
Waan kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Ugu horeyn, goorma ayuu qofku markaa noqon karaa eedeysane sifa sharciga markaan u eegno?
Waa mahadsan tahay. Eedeysane waxaa weeye dabcan erey oo baaxad weyn. Marka hore waxaa kuusoo degdegayo qof loo haysto inuu yahay fal dembiyadeed, markaas sharcigu aqoonsaya dembi. Fal dembiyeedkaas ha ahaada mid ku xusan xeerka ciqaabta guud ee dalka ama mid ku xusan xeerar gaar oo ciqaabeed. Xeerarka kuwa laba weeye markii ciqaabta laga hadlayo, kuwana xeerarka guud weeye oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kale, iyo xeerar ciqaabeed gaargaar oo matalan xeerka nabadgelyada wadooyinka oo kale ama lacag dhaqista iyo waxyaalahaas la xiriiro, maalgelinta argagixisada, xeerar markaas gaargaar oo ciqaab ayagana sheegaya dhici karta. Marka qofka eedeysano waxaa weeye qof loo haysto inuu faldambiyeed galay ama la tuhunsan yahay inuu galay. Marka dhowr siyaabood buu noqon karaa. Qof loo jaray soo qabasho ama waaran waxa la dhaho, oo macnaheedu tahay waaranka markii la jarayo in la tuhunsan yahay in dembi dhacay, eedeysanahana uu galay. Sidaas daraateed warbixinta booliiska ay keeneen ku qanacday maxkamadda, sidaasna ugu jartay in lasoo jaro waaran. Waarankaas markii la jaro qofku eedeysan uu noqonayaa. Waxaa kaloo dhici karto oo qofka eedeysano noqon karaa in lasoo qabtay isagoo aan waaran loo haysan. Marka lasoo qabto qofka, ama waaran maxkamadeed ha loo haysto ama aanan loo haysan, oo booliisku ay qabtaan oo xorriyadiisii dastuurka uu siiyey oo xorriyaddii asalkeed laga qaado, wuxuu noqonayaa eedeysane, sidaasuu ku noqonayaa. Wuxuu kaloo eedeysano qofka ku noqon karaa in maxkamaddu ay u sameyso u yeeritaan oo fal dembi ah loo haystaa, laakiin fal dembi ah oo gaarsiisan in waaran loo jaro ma aha, ama in loo qabto waaran la-aan markiiba. Marka maxkamaddu waxa laga yaabaa inay u yeer hebel dembi lagu haystaa noocaas oo ciqaabtiisa ay yar tahay ama ganaax iyo waxaas, in la dhaho maxkamadda imow. Markii warqadaas loo jaro qofkaas dana wuxuu noqonayaa eedeysane. Marka xaaladahaas noocaasa ayay ku noqon karaa qofka eedeysano. Si guudna waa qof loo haysto faldembiyadeed inuu galay ama la tuhunsan yahay inuu galay. Marka qofkaasaa eedeysano la dhahaa. Sifadaas marka eedeysanaha ah waa sifo soconayso ilaa intii maxkamadda lagu jiro iyo ilaa xukunkaasi intuu dhaqangal ka noqonayo way soconaysaa.
Qofku marka eedeysane wuxuu ka noqon karaa marka oo ma eedeysana sifadaas ka tagaysaa markii go-aanka madambeysa laga gaaro kiiskaas. Go-aankaas ha noqdo xukun asaga lagu baryeelayo, ha noqdo mid asaga inta dembi lagu helay laakiin dembigaas uu dhammaystirmay darajooyinkiisa oo uu durustii wadooyinkii lagu duri lahaa uu soo dhammaaday, ama markaas go-aan maxkamadeyn la-aan ha usoo baxo. Siyaabahaas qofka eedeysanaheedana kaga bixi karaa.
Marka soo qabashadiisa aan eegno, hababkee ayay tahay in loo maro soo qabashadiisa qofka?
Waa mahadsan tahay. Caadiyan qofka asal waxaa waaye inuu beri yahay, sida dastuurkan uu jeedinayo, shareecada islaamkana ay qabto iyo xeerarka caalamiga oo dhan. Qofku asal waa beri ilaa markaas dembi lagu helo. Marka dastuurka wuxuu kaloo dhowray karaamada qofka, sida qur-aanka Ilaahay "waqad karamnaa bani aadama", iyadoo asal u tahay karaamada insaaniga in la dhowro, ayaa karaamadu ay tahay wax Ilaahay uu bixiyo, oo sida dastuurka uu sheegay karaamadu wax Ilaahay qofka uu siiyo weeye. Marka iyadoo mabda'aas qur-aaniga laga duulayo ayaa qofka waxaa loo diiday in xarig aan sharciyeysneyn ama hab kale oo habdhaqan ah oo xorriyadiis wax loogu dhimo ayaa la diiday. Marka qofka soo xiritaankiisa dhowr siyaabood bay ku imaan kartaa. Mid waxaa weeye in waaran loo jaro ama soo qabasho, oo waaranka micnaheedu yahay in dembi dhacay baa la xaqiiqsaday, qofka eedeysanaha inuu galayna waa la tuhun xoog lahaa jiro inuu eedeysanuhu dembigaas galay. Marka waxaa loo sameynayaa soo qabasho. Marka soo qabashada waxaa loo sameyn karaa laba nooc bay noqon kartaa. Mid waajib ay tahay in la sameeyo, dembiye waxaa jiro qasab ay tahay in soo qabashada la sameeyo. Qodobka 42 ee xeerka habka ciqaabta oo kale ka hadlaayo waa dembiyada. Markaas waxaa kamid ah dembiyada dee culus baa kamid ah oo lidka ku ah dowladda oo kale. Dembiyana waa dembiyo ay maxkamaddu u bannaan tahay inay waaran u jarto iyo inaysan u jarin intaba, oo ayagana qodobka xeerka habka ciqaabta isna ka hadlaya. Waa ciqaabtoodaba hadday ka sareyso 6 bilood, waxa u bannaan maxkamaddu inay u jarto waaran in kale. Waxaa kaloo la sameyn karaa soo qabasho aan amar maxkamadeed loo haysan oo ciidamada booliiska. Taasna dhowr siyaabood ay ku imaan kartaa. Tusaale ahaan, qofkii oo faldambiyeed gacanta kula jiro ama isaga oo ka cararaya goobtii faldambiyeedka ayaa la cayrsaday, ama isagoo alaab dembi ku galay loo maleynayo wataa oo toorey dhiigle iyo wax wataa la qabtay, ama mathalan isaga oo aanan laga gaari karin markaas in waaran loo soo goosto oo dalka inuu ka baxay iyo waxaas rabaa la qabto. Marka ayadoon amar maxkamadeed lahayn waa lasoo qaban karaa. Markii noocaas qofka loo soo qabto, waxaa waajib ah 48 saacadood gudahood in lagu geeyo maxkamad awood u leh qofkan in ka garnaqdo oo laga warbixiyo, oo markaas maxkamaddu markaas ay ku waafaqdo, ansixiso in la xiraayo qofkan, ayada ee baarta habka loo qabashada loo maray ma tahay habkii dembiye waaran la-aan in lasoo qabtay ahayd, ma tahay dembiye u baahnaa waaran miya, wax u yeeritaan u baahnaa miya. Habkaas inay ansixiso ayadaa markaas loo baahan. 48 saacadood waa in maxkamadda markaas lagu geeyo. Haddii xataa maxkamadda awoodda ule aanan markaas la tegi karin, maxkamad aan awood u lahayn xataa waa in la geeyo oo ay xarigiisa ka hadasho. Laakiin 48 saacadood baa sharcigu sheegaya in lagu horgeeyo maxkamad. Marka qaababkaasaa loo soo qaban karaa qofka.
Marka lasoo qabto maxbuus laga dhigo, muxuu xaq u yeelanayaa intaas?
Qofka eedeysanaha ah markii lasoo qabto, laba siyaabood waxaa maxkamadda in la horgeeyo waa 48 saacadood. Maxkamadda markii la horgeynayo, haddii markaas dee waaran loo jaray oo soo qabasho, amar soo qabasho loo haystay, micnaheedu waxa waye maxkamaddu mar horaa waxay ku qanacday in dembi dhacay, eedeysanahun oo galay, markaas waa in xarigiisa la ansixiyo. Haddii aanan markaas waaran la-aan la keenay, maxkamaddu markaas waa inay fiiriso habka loo soo maray, hab loo soo qabto hab sharciga miya, dembi inuu dhacay in kale, warbixinta lahayo waxa la dhaho prima facie laga go-aan gaaraya. Sargaalka booliska waxaa laga rabaa qofka amar maxkamadeed la-aan soo qabtay qodobka 39 ee xeerka habka ciqaabta inuu soo waafaqo, uu keeno warbixin dembi, waxyaalaha dhacay, cadeymaha hordhaca ay u hayaan inuu qofkan dembigan galay. Maxkamadda marka hadduu ku qanciyo, waxay ansixinaysaa xarigiisi oo 46 siduu qabo xeerka habka ciqaabta xabsiga loo diraya. Hadday ku qanci weydana, way xarigiisa way baabi'inaysaa oo xorriyadiisa usoo celinaysaa.
Ama damaanad bay siin kartaa haddii markaas dembiye damaanad leh ay yihiin. Marka qofku wuxuu xaq u leeyahay markaas asaga in maxkamaddii lagu geeyo, in mataqaanaa lagu xiro meel sharci ah haddii la xarigiisa la ansixinayo sida dastuurka uu sheegayo, goob xabsi ah oo sharci ah waa in lagu xiro. Wuxuu xaq u yeelanayaa in lagu wargeliyo marka horeba lasoo qabanayay, waxay ahayd in lagu wargeliyo waxa loo xiraayo, ama waaran la-aan ha ahaato ama waaran ha loo jaro. Haddiiba la xiro waa in la dhaho waa xiran tahay, waxaasaa lagu haystaa oo lagu wargeliyo. Asaga kalix ma ahan, waa in eheladiisa xataa lagu wargeliyo. Marka haddii la xiro qofkii wuxuu xaq u yeelanayaa in lala macaamilo si insaannimo ah oo karaamadiisa la ilaalinayo. Xataa maxkamaddu markuu hor imaado qofka kuma qasbi karto inuu hadlo, option wuu u tahay inuu warbixin dhiibay iyo inuusan dhiibin. Marka inuu qiraal sameeyo iyo qasbid iyo jirdil iyo midna laguma sameyn karo. Wuxuu xaq u yeelanayaa inuu qareen helo difaaco oo kiiskiisa uu difaac u helo. Qareenka hadduusan xataa awoodin, maxkamaddu waa inay u qabato, waajib waaye in maxkamadda uu qareen u sameyso. Wuxuu xaq u yeelanayaa qof garsugaha uu yahay oona dacwadiisa laga garnaqin in 7 beri oo kaste la horkeeno maxkamadda oo lala socdo xaaladiisa caafimaad, noloshiisa, waxyaalaha kusoo kordhay, dhakhtarkiisa iyo looyarkiisa ama qareenkiisa mar walba ay u tagi karaan, eheladiisa ay booqan karaan, lagu horkeeno maxkamad 7 beri oo kasta xaaladiisa la ogaanaya. Wuxuu xaq u leeyahay warbixintiisa ama waxa loo haysto in lagu soo gabagabeeyo muddada sharciga uu tilmaamayo. Tusaale ahaan qodobka 47 ka hadlayo muddooyinka baarista. Haddii qofkan loo haysto dil, inuu qof dilay ama dembi xabsi daa'in ah ku mutaysan karo haddii lagu helo, in 90 beri lagu soo gabagabeeyo waa baaristiisa. Haddii loo haysto dembi awoodiisu ka garnaqistiisu ay maxkamadda tashiga leedahay oo 20 sano meelahaas gaarayo, ciqaabtiisu 20 sano haddii lagu helo waa in 60 beri lagu soo gabagabeeyo. Dembiyada kale ee maxkamadda qeybta guud oo general sectionka la dhaho ee awoodda u leedahayna waa in 45 beri lagu soo gabagabeeyo. Haddii degmo uu qofkan garsugo u yahayna 15 maalmood waa in baaristiisa lagu soo gabagabeeyo. Haddii baarista intaas lagu soo gabagabeynaya, markaas maxkamadda laga rabaa inay tilaabo qaado oo tilaabo ka qaado. Wuxuu xaq u leeyahay haddii lasoo eedeeyo eed loo keeno markiiba maxkamaddu inay mudeyso. Wuxuu xaq u leeyahay in uu iska difaaco asaga ama qof ka difaaca uu helo, in mataqaanaa laga warqabo xaaladiisa, oo intaas oo dhan waxaa waaye wax tacadi ah iyo wax dhibaato ah iyo waxna looma geysan karo oo muddooyinkaas uu garsugahaya. Haddii dembi lagu waayo ama dembi markaas in si dhaqsi asna loo sii daayo ama sababaha in kiiska la laala kiiskiisa ay keenaya hadday imaadaan, in markiiba hadana la sii daayo. Muddadaas marka baarista haddii lasoo rooci waayo qofka markaas waxaa in la sii daayo. Marka xuquuqdaas ayuu yeelanayaa qofkii marka intuu garsugahayaa muddadaas.
Markaan eegno xilliyada sharciga uu siinayo in qof walba kiiskiisa lagu soo dhammaystiro, haddii xilliyadaas ay dhaafto uu iska xirnaado, ka waran, maxaa dhacay, maxaa la yeelaya?
Xilliyadaas 47da qodobka uu ka hadlayo oo hadda aan sheegnay, hadday 90 beri, laba 90 beri iyo 60 beri waxay noqonayaan dembiyada maxkamadda laba qeybood waaye. Maxkamadda gobolka oo kale markaan tagno waa qeyb tashi la dhaho, assesska la dhaho, iyo qeybta general sectionka la dhaho ama qeybta guud. Marka hadduu qofka u xiran yahay garsugo u yahay qeybta tashiga oo saddexda garsoore ka kooban oo gasho dembiyada waaweyn, hadday dil iyo xabsi daa'in ay tahay markaa 90-ka beri, haddii wixii kasoo harayna 60 beri bay noqonaysaa. Qaybta kale oo caadiga ahna 45 beri, degmadana waa 15 beri. Muddadaas haddii qofka lagu soo eedeyn waayo oo inta lagu soo gabagabeeyo baaristiisa lagu soo eedeyn waayo, isla markaasna option kalena waa jira oo ah muddo kale oo dheeraada lagu soo dalban waayo. Waxaa laga yaabaa muddadii markay ka dhammaanaysay in xafiiska xeeraalyaha uu soo dalbado muddo baariseed dheeraad ah. Muddo baariseedkaas dheeraadka sida uu sheegayo xeer lambar 84 ee wax kabedel lagu sameeyey xeerka habka ciqaabta, hal mar waay. Haddii 90 beri u ahaa, 90 beri bes uu soo dalban karaa. Marka hadduu muddadaas soo dalbadana muddadii waa la siin. Hadduu soo dalban waayo, maxkamaddu waxaa waajib ku ah inay sii dayso. Waajib waaye, xataa wax kale maaha, waa in la sii daayo. Qodobka 47 faqradiisa afraada sheegayo waajib waa in la sii daayo. Waxay marka maxkamaddu u bannaan oon waajib ku ahayn inay ku xirto sii deynteeda shuruudo oo tiraahdo usbuuc waa lagu sii daayay, laakiin usbuuc walbo Maxkamadda maalin imow soo report gare ama saldhigga taga soo report gare, adigu si qofka loo damaanad qaado in uu ka baxsan ayay way u bannaan tahay, laakiin qasabku maaha. Laakiin waxa waajibka waxay tahay haddii muddadaas qofka lagu soo eedeyn waayo in la sii daayo, sidaas sharciga sheegaya. Xataa haddii marka hore la hor keenayo maxkamadda 48 saac ayaa waajibeeda in lagu horgeeyo. Haddii la haysto 8 beri ka badan, haddii qofka xirnaado, in la dhageysto maaha dacwadii, maba la hor keeni karo maxkamadda. Waa waajib qaanuuni ah waaye markiiba in hore laga sii daayo. Haddii soo daahitaan kale uu dhacana, markaa saraakiisha lagu xisaabtamaya. Marka tillaabadaasaa la qaadaya, waa sii deyn bay noqonaysaa tillaabada markaas haddii muddadaas baarista la raaci waayo.
Marka damaanad kusii deynta markaan eegno, sidee bay u dhacaysaa? Yaa loo ogol yahay? Yaa sameynaya?
Markii damaanadda laga hadlaayo, waxaa waaye xuquuqda eedeysanay ka mid tahay inuu damaanad helo. Waa marka uu damaanad leeyahay oo sharciga damaanad u ogolaanayo. Marxaladda horgeyntana waa la bixin karaa, marxaladda ay dacwada socoto waa la bixin karaa, marar badan baa la bixin karaa. Marka damaanadda waxaa la ogol yahay oo shuruudeeda ka mid ah dembi qofkan ay waajib tahay in waaran loogu jaro waa inuusan gelin, ama dembiyada ciqaabtoodu 10 sano ka badan tahay ilaa 64 dembi gaaraya haddaana loo haysan, oo islamarkaasna la helo lacag inuu laga dhiga qofka damaanadda, ama qof ballan qaada in uu markasta keenayo loo baahdo maxkamadda haddii la helo. Dembiyada la siin karo waarankana damaanadana ay noqoto oo dembiyadaas oo waaranka loo jaray qasab aysan ahayn ama ciqaabtooda 10-ka sano ka badanta aysan ahayn, waa la siinayaa. Haddii uu waarankii shuruudihii, haddii damaanadii shuruudihii loogu xiray, damaanadda shuruudaha lagu xirayaa in la helo la damaanad qaado inuu maxkamad markay u baahato hor imaan karo, in uusan matalan waxaa dhici karta lagu xiray inuusan dalka ka bixin, waxyaalo shuruudaha la raacinaya. Shuruudahaas marka haddii uu jebiyana in lagala noqdo waxay noqonaya damaanadii oo lasoo qabto waajib bay noqonaysaa markaas la xiro. Mararka xarigga waajibka noqonayso in waaranka la jaro waxaa kamid ah marka damaanadda shuruudaheedii uu jebiyo. Waxaa dhici karta shuruudahaas inay noqoto matalan inuu usbuuciiba uu saldhigga tago oo iska warbixiyo. Marka way badnaan karaan ama shuruud kasta oo markaas maxkamaddu ay u aragto in lagu damaanad qaadayo inuu hor imaado maxkamadda markii loo baahdo. Marka xaaladahaasaa la bixin karaa. Haddii la jebiyana markaas in qofkii la xiraa ka dhalanayso. Hadhow markii qofka dembi qofka hadday maxkamaddu ku hesho kale markaas inay kala noqoto damaanadii waaye ay siisay. Oo markuu intuu damaanada joogo, markii dacwooyinkiisa la qaadayana waa in uu yeeritaan loo sameeyo maadaama uu banaanka joogo. Marka qaabkaasa iyadana damaanada loola tacaamulaya.
Markaan eegno qof xirnaa muddo waqtigii dhaafay, haddana markii maxkamaddii la keenay lagu waayay dembigii, muxuu yeelanayaa? Wax magdhow ma yeelanaya? Muxuu yeelanaya qofkaas?
Dabcan marka hore qofka la keenayo ma la iska xiri karo. Yacni marka ureyso qofka horgeynta loo keenayaba waa in uu la hubiyaa in ay jirto tuhmad hordhac ah oo muujinaysa oo xooggan in dembi dhacay la hubiyo, in eedeysanaha asaga ah qofka galay inuu u yahay la hubinaya. Oo marka u horeyso horgeynta la dhaho qofka ama maxkamadda la horkeenayo 48 saac gudahood waxaa la socota warbixin iyo cadeymo hordhaca oo garsooraha ayaa ku qancay in dembi dhacay, eedeysanahan uu galay, xarigiisa uu ansixiyey. Marka intaas ayada waxaa socoto garab socota baaristi oo 7 beri kastaba in la horkeeno maxkamadda, isla markaasna baaristii hadba meesha wax marayaan la ogaado. Sidoo kale waa in markaas baaristaas lagu soo gabagabeeyo sida dastuurka iyo xeerkaba ay qabaan habka ciqaabta muddo macquul ah oo muddada sharciga uu hadaawo aan sheegno xusan waa in lagu soo gabagabeeyo. Marka qofkii marnaba qof oo horta la iska xiray oo meel isaga taga male. Haddii marka dembi lagu waayo oo qofkii uu berilaawo ahaado oo beri ahaado, walba beri buu asalka ahaa, xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, waxay noqonaysaa in dee xorriyaddiisa la siiyo oo la sii daayo. Waa jiraan dalalka qaar xeerar magdhow u sameeyo qofka lagu tacadiyey oo markaas dowladdii iyo asagii ayay arrintii noqonaysaa. Laakiin hadda annaga maana arag meel oo hadda xeerkanaga uu leeyahay qofkii wax lagu waayo waxaa lagu siinayaa waxaas iyo waxaas, ma ku qorno.
Markaan eegno dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka kaleba, sidee ayay uga hadlaan arrinta Eedeysanaha maxkamadeynta ka hor?
Eedeysanaha markii waxaa jiro xeerarka caalamiga, dastuurkanaga wuxuu aqoonsan yahay mabaadi'da caalamiga iyo xeerarka caalamiga. Marka mabaadii la isku raacsan yahay jirto oo common ah dunida dhan, laga soo bilaabo baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka, Universal Declaration for Human Rights, iyo cahdiga xuquuqda madaniga iyo siyaasiga oo ah heshiis ahdiye caalami ah oo Qaramada Midoobay iyo dunida dhan ka dhexeeyo, midna 48-dii la sameeyey axdiga. Mabaadi waxaa jirta ay qorayaan. Mabaadi'daas ayaga ah ayaa ka mid tahay kuwa dastuurkanaga uu qorayo, shareecadanadana ay hore u qarirtay in qofka ay ku ilaaliso. Mabaadi'daas oo kale waxaa weeye in qofka asal ahaan loo qaato inuu beri yahay, uusan dembi lahayn. Waagii hore waxaa jiri jirtay qofka mabda la qofka inuu dembiile yahay ilaa laga caddeeyo inuusan dembi lahayn. Marka waxaa la qiray inuu qofku beri yahay, uusan dembi lahayn, ilaa laga caddeeyo inuu dembi leeyahay, oo weliba maxkamad awood u leh. Maxkamad kasta maaha, maxkamad oo competent court waa maxkamad awood u leh waaye. Marka waxaa kaloo mabaadida la isla qiray ka mid ah qofka in uu xaq u leeyahay in uu helo maxkamad sifooyin leh. Sifooyinkaas ay tahay maxkamad madax bannaan, dhexdhexaad ah, daah furan in ay dacwadiisa qaado. Markaas waxay qasab ka ah oo mabaadidaas keenaysaa in la iska horkeenis la sameeyo oo qofka eedeysanaha ah iyo waxa qofka wax u haysto dacwada prosecutorka oo dacwada ku ogaa inay iska horkeenaan oo ay doodaan, in fadhi furan oo dadweynaha ay ka qaybgalayaan lagu dhageysto dacwadiisa, haddii aysan jirin xaalado anshax la xiriiro iyo xaalado caafimaad iyo waxyaalo oo xeerka habka iyo dastuurka ay soo reebeen oo kooban markii laga reebo, laakiin asal ahaanta. Marka waxaa ka mid ah dee qofka karaamadiisa in la dhowro. Marka dastuurkanaga oo kale qodobka 15aad iyo qodobka 34 iyo qodobka 35 oo kale xuquuqda eedeysanaha iyo ayuu aad ooga hadlaa. Marka xuquuqdaas waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dee inuu isdifaaco maxkamadda horteeda, inuu qeyb ka ahaado dacwadiisa oo goobjoog ka ahaado meesha lagu qaadayo, in uu dhinacyadii su'aalo weydiiyo, ciddii wax u qabtay su'aalo weydiin karo, in baaristiisa waqti lagu soo gabagabeeyo macquul oo gaaban, dacwadiisa loo haysto nafsikeeda in waqti lagu soo gabagabeeyo, in uu haddii uu awood u leeyahayna uu qareen helo, hadduusan awood u lahaynna dowladdu ay mas'uul ka noqoto in qareen ay u qabato, oo waajib waaye waxaan kaalmo sharciyeed in loo sameeyo qofka. Weliba xaalado waxba kama jiraan ayay noqonaysaa dacwadda hadduusan qareen helin, oo xaaladaha oo dilalka iyo xabsi daa'inka iyo dembiyada 20-ka sano ka badan iyo xeerka nidaamka garsoorka qodobka 40aad oo ka hadlaya. Marka waxyaalaha kale oo xuquuqda ka hadlaya waxaa ka mid ah, markii laga soo tago xeerarkaas, xeerka heshiiska oo Universal Declarationka iyo cahdiga madaniga, dastuurka oo qodobadaas hadda aan sheegnay oo 10 iyo 15 iyo 34 iyo 35 iyo ku jideynaya mabaadida asaasiga u ah qofka in la dhowro lana damaanad qaado badqabkiisa nafeed iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, iyo xeerka habka ciqaabta oo asagana ka hadlayo habkii loo maxkamadeyn lahaa, habraaca oo xadidaya haddii eediisa iyo baaristiisa iyo habraaci loo maraha xarigiisa iyo muddooyinkii iyo ilaa gabagabadii markaas oo ama xukun lagu ku dhaco dembi la'aan ama uu ku dhaco inuu dembiile xukun dembi uu ku dhaco, inkastoo eedeysanimadu ay mar walba sii soconaysa ilaa xukunkaas kama dambeys ka noqdo. Marka xeerarkaas ayaa base u ah in la ilaaliyo xuquuqda eedeysanaha markii dhanka sharciyada la dhaho. Way jiraan xeerar kale oo siyaabo kala duwan ayagana ugu soo qaadayo, xeerka nidaamka garsoorka oo kale oo ka hadlaya daawo markaan sheegayna qareen uqabashada iyo maxkamadeynta qeybo ka mid ah. Marka sharciyada base-ku waa intaas waay.
Qofka haddii uusan wax qirasho sameynin iyo haddii uu qirasho sameeyo, qirashadaasna ay noqoto mid aan saxayn markii dib laga fiiriyo, bal arrimahaas dhicidooda ka waran.
Caadiyan waxaa asal ah qof inuusan asaga naftiisa horta dembi ku qirin. Yani asalka waxaa waaye qofna inuusan isku qirin dembi asaga. Dastuurka wuxuu diiday qiraal In laga sameeyo qofka oo ku imaado hab handadaad ah, ikraahid ah iyo waxaas. Xog kasta oo wuxuu lagu helo qaab xoog ah, handadaad, sabaansab, wuxuu ka dhigay oo qiraal noocaasa mid aan waxba kama jirin buu dastuurka ka dhigay. Marka qiraalka markii laga hadlaayo, sidoo kale si saas loo sii damaanad qaado qofka eedeysanaha, markii maxkamad la keeno, maxkamaddu kuma qasbi karto inuu hadlo. Waa inay u sheegto qodobka 39 soo qabo faqradii saddexaad. Waxaa leeyahay waxaa kuu banaan inaad warbixin dhiibtid iyo inaadna warbixin dhiibin. Waxaan loo sheegayaa oo kale oo waajib ah, warbixin kasta oo halkan aad ku dhiibto caddeyn baa loo isticmaali karaa, waa in loo sheego. Marka qiraalka markii la qoraayo, qodobka 149 ayaa qeexaya qiraalka wuxuu yahay. Waa inuu qofku qirto isagoo fiyow oo maankiisa qabo oo cidna qasbayn inuu dembi galay si iskiisa. Kadib shuruudaha jiro, shuruudaha 68 baa qoraya qodobka 68 xeerka habka ciqaabta, shuruudaha qiraalka loo qorayo. Qiraalka markii qofka laga qoro waa loo akhriyaa. Waxaa leeyahay anigoo hebel hebel maskaxdeyda fiyowdahay, cidna isqasbaynin, waxaan qiranayaa inaan saan iyo saan sameey, saan sameey, sax miya ahaa? Markuu dhaa suulaa laga saaraa, anaa suulkiisaa la saaray. Kadib garsooraha wuxuu hoos ku qorayaa, waxaa caddeynayaa inuu horteyda ka bixiyey qiraalka noocaasa isagoona cidna qasbin, asna waa inuu saxiixa. Marka wax oo sahlan maaha. Waxaa kaloo haddana fursad loo siiyey qofka inuu qiraal ka laaban karo xilliga maxkamadda ay socoto kale, inuu qiraal ka laaban karo. Inkastoo caddayn ahaan loo isticmaali karo oo qariino uu noqonayo, haddana waxaa loo siiyey fursad uu kaga laaban karo inuu qiraal ka laaban. Waxaa culayska cadeymaha la saaray inay dembi dhacayna soo caddeeyaan xafiiska xeeraalyaha iyo dowladda matalaya. Marka qiraalka noocaas waxaa jira waxa la dhaho admission ama qiraalka aan ahayn, laakiin inuu dhacdada qayb ka mid ah uu qofku uu qirtaa dhici karto oo dhaho anigi meeshaas waa joogay xilligaas, laakiin waxaas ma sameyn. Oo qiraalka waa ka duwan yahay 147 iyo 148 ka hadlo, waa admission bay dhahaan, isaga qiraalka waa kala duwan yahay. Marka isagana waa waxyaalaha cadeymaha loo isticmaali karo, laakiin darajo ahaan wuu ka hooseeya qiraalka, saasay u kala duwan yihiin. Marka qiraalka noocaas waay. Qiraal xoog ku imaada marnaba ma la qaadanayo, haddii la helo xataa waxba kama jiraan.
Eedeysanaha arrinta ah inuu horey wixii ka qarta ama xog fiican uu ka bixiya arrintii, ma wax dembigiisa ayay ka fududeynaysaa? Maxay u soo kordhinaysaa isaga ahaan?
May, waxaa laga yaabaa dadka inay booliiska iyo waxaas inay ku dhahaan haddaa qiratid dembiga kaa fududeynaysaa waxaas, laakiin wax waa qiraalku waa caddayn xooggan inaad dembiga gashay. Oo yacni markii qofka uu qirto maxkamadda la keeno, waxaa loo sheegaa waajib ah in loo sharaxo eedda loo haysto. Eedda markii loo sharaxo oo garsooraha 103 u sharaxo eedda loo haysto, waxaa u furan jawaabo oo 104 ku qoran inuu dhaho waan galay iyo ma gelin iyo doodaan ka qabaa. Hadduu dhaho qofki waan galay, dembiyada qaar waaba lagu dhawaaqayaa, macnaha inuu ciqaabti waaba macnaha in lagu helay baa lagu dhawaaqayaa, unless 10 sanaba hadday ka yarta dembiga uu qiraalna ka sameeya maxkamadda horteeda oo uu fiyow yahay, waaba in lagu dhawaaqaa ciqaabti, macnaha xataa gabagaba xataa lama aadayo. Marka qiraalka wax uu fududeeyo wax uu cusleeyo ma ahana, macnaha wuu soo afjarayba dacwadii. Marka sheekada oo qiraalka haddaa qiratid waxbaa kuu fududaanaya waa hab oo aan khaldan oo loo isticmaalo, ay dhacdaa in loo isticmaalo mararka qaar.
Waa tahay, markan ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Mune Maxamed Faarax ayaan soo dhaweynaya. Soo dhowow, su-aasha aad qabteed jeceshahay garsooraha inaad su-aasho.
Waa dhawahay. Awal shay, su-aashaan rabo inaan weydiiyo, midda koowaad aan rabo inaan weydiiyo waxaa waaye, sarkaalka hadduu ku xadgudbo xuquuqdeeda kan muttaham, see ula dhaqmi karaa? Yani ma dacweyn karaa?
Waa mahadsan tahay. Eedeysanaha in lagu xadgudbo lama ogola. Marka xadgudubkaas dhowr siyaabood buu noqon karaa. In waqtigii loogu talagalay inaan lagu keenin maxkamad oo lasoo daahiyaa noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa xadgudub oo ah in dhib loo geysto ama jirdil ama bahdilaad ama waxyaabo ka hor imaanayo xorriyaadka iyo xuquuqda dastuurka uu siiyay bay noqon karaan. Marka qodobka 32 ee xeerka habka ciqaabta ayaa ka hadlaya xaaladaas hadday dhacdo.
Laba siyaabood waaye. Waxna waa waxyaabo aan dembi ahayn oo uu sameeyey sargaalka booliiska ah, tusaale ahaan soo daahitaan inuu sameeyo oo aanan laakiin gaarsiisneyn heer uu dembi noqdo, ama waxyaabo kale oo aan dembi gaarsiisneyn laakiin anshax ahaan aan u fiicneyn. Waxyaabahaas hadduu sameeyo sargaalka, waxaa waajib ku ah garsooraha horgeynta loo keenay eedeysanaha markii horgeynta loo keeno in uu u diro anshax marin hay'adda uu ka tirsan yahay sargaalkaas, oo u qora warqada uu dhaho sargaal hebel wuxuu ku xadgudbay eedeysanahaas, maadaama marka dembi uusan ka dhalinayn arrintaas hala anshax mariyo oo anshax marin loo sameeyo. Haddii laakiin arrinta uu sameeyey ay ka dhalanayso faldembiyeed, waxaa waajib ku ah in sargaalkii baaris loo diro oo isagii naftirkiisii markaas lagu soo eedeeyo dembigii uu sameeyey oo xeerka ciqaabta ku xusnaa, maadaama uu faldembiyeed ka dhashay arrintii, sidaasna asagii uu eedeysana ku noqdo oo lagu maxkamadeeyo. Marka labadaas xaaladood ay ku imaan kartaa. Haddii ay dembi gaarsiisan tahayna waa la maxkamadeynaya, haddii dembi gaarsiisnayna anshax marin weeye. Qodobka 32 xeerka habka ciqaabta ayaana ka hadlaya.
Waa tahay. Muna, weydiintaada kale si raacsan.
Hadday markaa ka hadlaysay muxaamiga looyarka, yani in oo asiga qabsan karo, hadduu qabsan waayo in loo qabanayo. Okay, waa la ii qabtay, yani waa qabsan waayo, waa la ii qabtay. Marka la ii qabtay, waxa yani ani u sheegay oo rabay yani inuu igu difaaciyo, wuu igu difaaci waaye. Marka ka xuquuqdeeda maka isqaatan karaa inuu muxaamiisii ahaado lawyer?
Qareenka waa laba siyaabood uu ku imaadaa. Qareen qofka asiga ayaa awood u leh inuu qabsado oo dhaqaale ahaan iska bixin kara. Markaas qareen uu ku kalsoon yahay ayuu markastaas qabsan karaa. Midka ay qareenka ay maxkamadda u qabanayso oo dowladdu waajib ku ah inay bixiso qarashkiisa, maxkamaddu markay qabanayso waxaa waajiba mabaadi ah jirto. Mabaadidaas waxay tahay in uu yahay qof oo awood u leh ama qofka ugu habboon ee qofkan difaaci kara xagga aqoonta, isla markaasna wuxuu la kulmayaa oo waajib tahay in loo geeyo oon laga celin isaga iyo qofkii wakiilka ka ahaa oo ay iswareystaan. Sidaa ogtahaybo qareenku yacni mabaadii bay qareenada ku shaqeeyaan, anshax bay leeyihiin, wax oo uu sameyn karo oo waxyaababa qaarkood ay ma jiraan. Marka qareenka maxkamaddu u qabato, yani hadduu xadgudub ku sameeyo, waxyaalo uu xadgudub u geysto, dabcan magdhow baa ka dhalanayo. Magdhowaas waxaa la siin karaa eedeysanahana waa la siin karaa magdhow, dowladduna magdhow waa looga qaadi karaa. Oo qareenka haddii uu ku xadgudbo shaqadiisa uu qabsan waayo, waa magdhow waa la saarayaa, anshax marin baa lagu sameyn karaa, leysinka laga qaadi karaa, ciqaab baa ka dhalanayso oo wax oo iska bahalkee maaha. Waxaa kaloo meesha ku jirto isdifaaca xaq ayuu u leeyahay eedeysanaha laftirkiisa, xataa hadduu qareen leeyahay. Markii laga hadlayo qodobka hadda qareenka isdifaaca uu leeyahay 116, laba faqra waay. Faqrada koowaad isagaa isdifaaco oo qofku si iskiisa isku difaacaya, qareenkana faqrada labaad buu ka difaacaa oo ah cadeymaha lasoo gudbiyay. Laakiin marka hore asaga ayaa isdifaaci karo, inuu dhaarto oo dhaar isku difaaco oo su-aala la weydiiyo iyo in isagoon dhaaran statement uu bixiyo, labadaba xaq buu u leeyahay. Marka ugu dambeeyana mar kastana eedeysanaha ayaa ah qofka ka hadlaya maxkamadda oo la gabagabeynaya dacwadda. Marka haddii ay jirto xog uu qareenkiisu uusan dhiibin oo asaga wax u tareysa, asaga ayaa gudbisan karo oo wax dhiba ma laha. Haddii uu qareenkiisu si kale oo daahitaan iyo dayacaad uu ku sameeyana, magdhow baa looga qaadayaa. Magdhow dowladduna waa la saari karaa inuu bixiyo, ilaa waxaa la gaarsiin karaa in leysinka laga kansalo muddo sanad. Marka noocaasaa loola tacaamula qareenkana.
Markan Ilhana Axmed Cabdi ayaan soo dhaweynayaa weydiinta aad qabto ee doonaysa garsooraha inaad hordhigto.
Waad mahadsantahay istaad Adaad. Waxaa noo sheegtay inaa eedeysanaha la sii dayn doono damaanad. Marka damaanada oo lagu sii deynayo, qof walba miyaa sii deyn sameyn karo mise kale dadka qaar ayaa loo ogolyahay inay sameeyaan?
Waa mahadsan tahay. Damaanadda Laba dhanba waa laga eegi karaa. Horta damaanad waxaa bixin karo garsoore iyo guddoomiye maxkamadeed. Garsooraha kiiska hayo iyo guddoomiyaha maxkamadda ayaa bixin karo, labadaas bisa ayaa bixin karto. Qofka damaanada la siinayana shuruudaha ku xiran oo in uu la damaanad qaado inuu imaanayo maxkamadda, in la saaro waxyaalo oo shuruudaha inuu intaasba imaado, saldhigga iska ribood gareeyo kale, inuusan magaalada ka bixin, in dhaqaalo laga dhigo. Damaanada asalka waa dhaqaalo in qofka laga dhigo laga hayo. Marka dembi kasto ma lahan damaanad, dembiyada qaar aan lahayn damaanad. Dembiyada ciqaabtoodu ay 10-ka sano ka badan tahay oo kale, ilaa 64 gaarayo ama 10 sano ama wixii ka badan, ma lahan damaanad. Sidoo kale dembiyada ay tahay waaran in loo jaro soo qabashadooda oo waaran qofka loo jaraayo ay ku xusan 35 iyo ayaguna ma lahan damaanad. Marka waa damaanadu waa dembiye kooban ayuu sharcigu u ogol yahay in la siiyo qofka. Waxa laga dhigayana waa lacag ama ballanqaad in qofkaas la keeni karo, waxaana lagu xirayaa shuruudo. Haddii uu damaanadaas jebiyana waa lagala laabanayaa oo waaran baa ayaa loo jaraya, waa la xirayaa, waajib bay noqonaysaa. Ama la ogaado inuu ka baxayo magaalada isagoo oo lagu xiray shuruudihii inuusan magaalada ka bixin oo kale. Haddii xaaladahaasna ay soo baxaanna waxay noqonaya in waaran loo jaro oo lagala laabto damaanadii. Haddii hadhow dembi lagu helanayana waa lagala laabanaya damaanadda. Marka damaanadda noocaas waa.
Qeybaha dambe ayaan isla joognaa. Ilhaan, weydiinta kale haddaad sii raacsato.
Adaad waxaa inoo sheegtay dastuurka inuu ka hadlayo xaqa uu leeyahay eedeysana maxkamadeynta ka hor. Artikalo ma jira xeerar kale oo ka hadlayo xaqa eedeysanaha, xaqa eedeysanaha maxkamadeynta ka hor?
Mabaadi'da oo eedeysanaha uu leeyahay waxaa jiro mabaadi' oo universal ah ama caalami ah oo aan sheegnay, sida baaqa xuquuqul insaanka ah oo 1948-dii oo ka hadlayo xuquuqda eedeysanaha, si fiican oga hadlayo xuquuqda daawa aan tirinaynay oo inuu beri yahay, in maxkamad madax bannaan oo cadaalada oo dhexdhexaada, dacwad furan oo isdifaacayo, waxaasoo dhan inaan lagu xadgudbin, jirdil lagu sameynin, waxaasoo dhan wuu ka hadlayaa. Xuquuqda madaniga iyo siyaasiga, cahdiga xuquuqda madaniga iyo siyaasiga asagana uu ka hadlaa oo xuquuq caalami ah wey. Dastuurada dhanna marka ayagaas waxay saldhig u ah cahdiyadaas oo aan soo sheegnay caalamiga. Marka dastuurkanaga markii laga soo tago, xeerar kale oo marka xeerka habka ciqaabta oo kale oo ka hadlaya habraaca loo qabanayo iyo waxyaalaha ay tahay in la ilaaliyo iyo habka loo maraayo iyo maxkamadeyntiisa iyo kahor maxkamadeynta baarista iyo soo qabashada iyo eedeysana maxaa la dhahaa iyo mabaadi'da lagu dhaqaa, isagana xeerka habka ciqaabta oo kale ka hadlayo. Xeerka nidaamka garsoorka kale mabaadi waxaa ku jirta qareenka, sida dambiyada ay tahay in qareen loo qabtay waajib tahay, qareenkaas sifooyinka laga rabo. Haddii matalan la sameeyo xeerar kale oo matalan xeerka kaalmo sharciyeedka oo kale oo haddii la sameeyona isagana uu ka hadli doonaa. Xeerka qareenada naftirkiisa uu ka hadlayaa kaalintooda iyo si ay u difaacayaan qareenka laga rabo inuu difaacayo eedeysanaha iyo waxyaalahaas. Marka waxaa kaloo base u ah dee shareecada islaamka oo qur-aanka iyo sunnada oo dastuurkanagana saldhig u ah, mabaadi'da insaanka ee karaamadiisa iyo qaabka loola tacaamulayo iyo ayagana base u ah oo ka hadlayo. Marka waa shuruuc badan waxa ka hadlayo eedeysanaha xuquuqdiisa oo mabaadi'daas asalka oo inuu beri yahay iyo la isku raacsan yahay ayaa base u ah inta badan.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan ku falanqeynay xuquuqda eedeysanaha maxkamadeynta ka hor. Waxaa marti inoogu ahaa garsoore Cali Sheekh Aadan Yuusuf. Waxaa barnaamijka ka qayb galay Muna Maxamed Faarax, Ilhaan Axmed Cabdi. Intaan mar kale ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.